Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii mahad weyn maanta inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wafti ka socda dalka Imaaraadka Carabta. Sidaynu la wada socono, waxaa in muddo ahbaa dalka ka jiray abaaro saameeyey dad iyo xoolaba. Abaarahaasi oo runtii dhibaato fara badan u geystay shacabka iyo xoolihii, dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray guddi uu ka madax yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaasi oo loo xil saaray inay soo diristo oo wax ka qabato sidii lagu gurman lahaa dadka abaaraha ah. Waxaynu la soconnaa in ayaamahanba ay socdeen gurmadkii abaaruhu oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa howlahaasi ka wada socdeen. Gurmadka loo fidinaya abaaraha ayaa madaxweynuhu safiirada iyo dhammaan dalalka aynu cilaaqaadka la leenahayna u gudbiyey in lasoo gaadho dadka dhibaatadu gaadhay. Waxaana maanta farxad weyniya ah in mar kale dowladda Imaaraadku noqoto dowladdii ugu horreysay ee ka soo jawaabta dalabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey. Waxaana maanta halkan socda hay-addii Khalifa Foundation oo ah runtii hay-ad aanay nagu cusbayn. Ragga maanta inaloo soo dirayna ay yihiin rag iyagu yimid sanadkii dhowaa markii abaaruhina saameeyeen. Insha Allahu tacaala muddada ay joogaanna waxa ay muhiimadda saari doonaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka iyo dadka abaaruhu saameeyeen. Wixii hawla iyo wixii tafaasiila insha Allah dib ayaan u sheegi doonaa. Waxaanse jeclay inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo iyadoo mar walba u dhega nugul baahiyaha iyo ay dalkan iyo dadkan shacabka reer Somaliland leeyihiin, muujisayna inay yihiin saaxiib dhaba oo garab istaaga mar kastoo ay Somaliland u baahato. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.